Haddii aad dhacdo madaxweynuhu kaa guulaystana la shaqee. Maba taallo ilmo kale. Waryaa, ilmo kale maba taallo. Ilmo kale oo taallaa oo Habar Jeclo u furani ma jirto. Waanad qaylin karin, waanad hadli karin. Adeer, gar dabadeed baan guuguunacay. Kaayuu idinku dhicin iyo war Garxajisow, kaayuu idinku dhicin iyo Xirsi baa ka Waddani laga tuuraya. Xirsi maxaya? Xirsi maxaya? Abaagid casta awas. War tag, waryaa, tag, tag. Dadka ayaan la dhegaysanay, ha la caayo uun. Waa reer Somaliland, dadka noocaasa caaya uun. Garxajis waxaad ku tidhi kaahyaanu iga dhicin. Garxajis waxaad ku tidhi kaa hadduu dhaco waa madaxiinna. Habar Jeclo iyadoo suldaan mid yar, mid weyn iyo boqor iyo ganacsade wadatay Ceelafweyn tagta. Waxay tidhi Garxajis ow yaan kaah idinku dhicin. Garxajis miyuu kaa ku dhacay? Maya haa, bal qodobka ka jawaaba. Dee kuma dhicin. Waa kaa xusbiga qarana oo markaa waxaanad ka hadlaysaa waa bartaan kaga baxo qodobka. Qodobkaa bartaasaan kaga tegaya. Garxajis waxaan leeyahay, haddaa Xaashi wadataan iyo haddaa Xirsi wadataan, dowladda mucaaradda kaga ilaaliya, waa qorshe saxa. Laakiin haddii aabbalaaba isku dayi doontaan inaad nin Habar Jeclaa dhistaan iyadoo garba laydinku lahayn, waryaadhe, xitaa xaggaa ka eego garba looguma le. Haddii aad dhisi doontaan, hal goormay idiin furantahay? Mar bay idiin furantay. Habar Jeclaa u yeedhaysaan, war Habar Jeclay waana dhisteen, idinkoo madax iyo minjo iyo laba siyaasi idin hoggaaminayaan baana dhisteen. Xirsi iyo Xaashi, Xirsi oo hore noola joogay iyo Xaashi oo figta nala geeyey oo nala riixay ayaa wada socotiin, ayaana dhisteen. Habar Jeclooy, waxaannu doonaynaa inaannu Daa'uud Garxajis kursigiinna dabadii dhisno, xuluufadiina sii socoto oo aynu xuluufo sii ahaanno. Orda oo haysukaaya garab yaacine, bal ninkaa wadataan la kaalay oo farta noogu fiiqa oo codkii berritu dee noo caddeeya inaad berrina codka noo haysaan maalintaannu kiina saarno, oo noo caddeeya maantoo noo qora. Garxajis intaasaa la gudboon. Qodob kale oo meeshaa ka nooli ma jirto. Laakiin Garxajis maanta ma tashan karaa? Subeer Awal ma walaalaysan karaa? Xuluufo cusub ma bilaabi karaa? Haa, wax alle wax u diidi karaa balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaa. Haddaad cararayso, haddaad waalanayso Habar Jecloy, haddaad Soomaaliya gelayso, haddaad maryaha tuurayso, haddaad gartaada qaadanayso, walaaladaa dawladnimada la ilaalinayso, adigaa naga yaqaana, adiga ayaa naga yaqaana. Garxajis xusbi baad ku xujaysay, waa soo saaray Waddani isagaa leh. Ciro waa musharax, hadduu u tashanayaa hadduu u baahdo, haddii kalena aduu kula sugayaayo. Dee haddii Ciro sharaxan yahay, horta Habar Jeclo hadalba isuguma hadhin. Haddii Ciro mar labaad musharax yahay, Doctor Ciro, Habar Jecliyo Garxajis war isugu hadhay ma jiro. Hadalkaygaa meel ku qorta. War isugu hadhay iyo shir isugu hadhay haba yaraatee ma jiro. Waa inaad qodobkaaga bannaanka ka soo akhrisataa. Waanaan idiin caddaynayaa, haddii Ciro musharax yahay maanta, reerka aan looga dhowayn ee dhisaya waa waxa weeye Subeer Awal. Ku qoro hadalkaygaa meel. Reerka dhisaya hadduu Ciro mar labaad isa soo taago oo wax u diidayaa aanay jirin, ma mudaharaadi kartid oo ma hadli kartaan kuwiina daaqadaha ka ooya, waayo waxaad ku hadlayso maanaa garanaya. Xirsi baa sidana, Garxajis baa haryaya, Kaahin baa Habar Awalka cusbigii ku haysataa. War waxani ma shaqaynayaan. Gar dabadeed baan guuguunacay. Garxajis waxaad ku xujaysay kaayuu dhicin, dee ma dhicin, waa kuu soo baxay. Bannaankaasaad istaagtay adoo guddoomiyaha haysta. Garxajis maanta hadday u baahdaan oo uu Ciro idhaahdo musharax baanahay mar labaad halay banneeyo guddoomiyaha, musharaxa iga dambeeya Subeer Awal baa leh. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan wax alle wax u diidaya aanay jirin, iyo hadal ka noolaanaya iyo qayliya dharraqaan oolaya midna ma jiro. Kelmad ma soo rogan kartid, waayo ninka waxaad ku garhelaysaabaa dee ku qaylin kartaa. Inaad shib tidhaahdo, madaxweynuhu hadduu guulaystana aad la shaqayso, wasiirro wacan gurato. Haddaad ka guulaysatay low adiga la tartamayee ka ahwatee oo reerku ma dhinnee, reer tartamaya cid dhisaysaa ma jirto. Dii horta qodobkaa maskaxdiinna u sheegtaan waxaa weeye, Subeer Awal reer tartamaya dee nin kale oo tuurta ugu sidi maayaan.
Garxajisna reer tartamaaya nin kale tuurta ugu sidi maayaan. Maxaa garbabeelinaya, daalinaya? Qodobkaa inaynu isla fahanno oo uu waadax idiin ahaado weeye. Intaydan daaqadaha iyo meelaha iyo dhulkaa ka ooyin. Xaloo dhan way soo garaacayeen qaaro tiim Xirsi iyo waxay igu lahaayeen Xirsi baa xusbigii lagu haystaa, Koodbuur buu la guuray. Inuu la guuraa macal khalada, macal inuu la guuro. Bow bow, war wadda xun baan ag fadhiyaa, dulqaata. Waar ii dulqaata, wadda xun baan ag fadhiyaaye, wadda xun baan ag fadhiyaa, iska dulqaata. Tareen baa jiidhiba gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa, anigu rubadda runtaa kama baydho. Rubadda runta ah dadka indhahaan u saaraa, ama ha gardarnaado ama yuu gardarnaan. Hadduu gar leeyahay indhahaan u saaraa, haddii laga gardaranyayna waan ka qabtaa. Waxaan idiin sheegayaa, waryaa, qaar baa igu yidhi Xirsi baa xusbigii ula guuray Koodbuur. Waxaan idhi xusbiguu la guuray waa kii Waddani, oo Waddani iyo Xirsi, Xirsi Waddani ma leeyahay? Kuwa koolkay igula hadlayaan ilaa way igu cadhoon doonana, way baloogeen be. Aan dee yaab oo meela kuga aqaanay. Xirsi baa Koodbuur ula guuray, oo si ula guuri karaa oo yuu kala cararaya Garxajis? Oo xusbiga yaa leh? Yaa la soo baxay? Garxajis ma lagu yidhi xusbigaa ka ayuu idinku dhicin? Haa. Oo miyuu dhacay? May. Oo Garxajis xusbiga iyagu ma la soo baxeen? Miyii jirtaa Habar Jeclo Waddani cod siisay? Maya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aaminsaniin Habar Jeclo hal cod u sheeganayso xusbiga Waddani. Xusbiga Kulmiye ayaa in reer Daahiri cod siisa oo Burco iyo meelaha ka soo siisa, oo ilaa iyo in reer Iidle ah oo Gaafaadhi ahaa. Labadaa reer, reer Iidle iyo reer Daahir ayaa laba cod soo siiyey, ayaa in yaroo coda soo siiyey. Waddani ma waan ku dhaaran karaa inaan Habar Jeclo hal cod u sheeganay. Waryaahe, laa ilaaha ila Allah, war gartu caddaa, war waa xayaabkana haystaa. Habar Jeclo meel alla meel fartaa la mariyo u bannaan subaxaa saaka ah oo aan sheego garan maayo. Waaye ma ooyi karaan qura? Ma ooyi karaan. Sababtaa ma ooyi karaanoo dee wax macquulaa lagu ooyaa. Ma barooro karaanoo Soomaaliya ma tegi karaan iyo dhul kale? Maya. Waa laga gar joogaaba. Ninku markuu gar leeyahay buu ooyi karaa ama qaylin karaa ama buur fuuli karaa ama iswaali karaa. Habar Jeclo kow xusbi bay leedahay, oo waa kuma? Waa Kaah. Ceel Afweyn bay tagto, waxay tii Garxajisow xusbigaasi yuu dhici. Miyuu dhacay? Maya. Garxajis ma ka caawiyeen intii la rabay? Haa. Oo maxaa Garxajis ku hadhay? Waaya, Subeer Awal Kaahin ma sidi karaan? Maya. Oo yaa diiday? Habar Jeclaa diiday oo kaga dhaqaaqday iyagoo Subeer Awal sida. Oo Habar Jecla maxaa u furan? Waxaa u furan inay Kaah isugu lugaduwato, oohin, calaacal, mudaharaad, ilmayaxaas, waxaasi ma yaaliin. Garxajis maxaa u furan? Waxaa u furan inaan loo mudaharaadin, loo ilmaynin, loo heesin. Waxaas uma furna. Habar Jecla hadday dhisayaan hal waddaa u furan. War Habar Jeclay waana dhisteen oo laba siyaasa idin horkacaya ordoo nin la kaale Daa'uud Garxajis baa berri nala dhisaysaane. Waa haddaad diyaar tihiin. Hadday Habar Jecla nin la kaalaydo oo kuwa ku midaysan tahay dhammaanteed, Garxajis waa dhisayaa hadday markaa u diraan weeye oo raalli ka yihiin inay la dhisaan. Waa hadday Garxajis arrintaa raalli ka yihiin, kuma qasbana. Waa yahay. Haddii kale Garxajis maxaa u furan? Inay xusbigooda bannaystaan oo Subeer Awal iyo Ilaahay ummaddiisa soo dhowaystaan, Cirana soo noqdo ama nin kale keenaan ama nin kale kaxeeyaanbo Subeer Awal iyo Ilaahay ummaddiisa xuluufa Daa'uud Garxajis looga helayo, ay Daa'uud Garxajis roog siyaasada u diyaariyaan oo balayn oo uu ku dul socdo berri. Wuxuba waa intaa, iswaalwaal iyo ilmayaxaas iyo oohinba male. Sideebaad dadka ugu qasbi kartaa, waryaa? Sideebaad intaad isoo garaacdo oo WhatsAppkayga adigu soo doonato, markaan runta ku hordhiga aad u ooyi kartaa, adigoo weliba aqoon-yahan sheeganaya? Kaahin dee adaa ka tashaday, afar jeer baa adaa ka tashaday Kaahin iyo Xirsiba. Markii Khaliifku lagu dhisayey baarlamaanka ayaad ka tashatay, guddoomiyaa loo waday ayaad biraysoo baarlamaankaaga iyagoo haan walbaloo Habar Jeclo leh ayay Xaashi isdaba taageen. Xaashi baa jaangooyey. Maxay Kaahin iyo Xirsi iyo Xaashi ugu qaybsami waayeen hadday qole u kala soocan yihiin?
Mar labaad adaa bireeyey markii Khaliif cararay. Faratoon oo guddoomiyaha saddexaad ee ururka ka ahaa ayaad labadaadii nina xusbiyada waaweyn guddoomiyaha ka ahaa, labadiiba intay Habar Jecloo midig ka dareertay ayay baarlamankoodii iyagoo tijaariyo sulaadiyiin iyo nooc walba le ka shaqaynayeen ayay yidhaaheen Xaashi isdaba taaga. Dhammaantood way ka shaqaynayeen iyagoo le ka dareera ina Kaahin iyo Xirsi ka daba dareera. Ilaa Suldaan Guuleed baa ka shaqaynaya inaan Xirsi iyo Kaahin nin isdaba taagi karin. Way isdaba taageen oo Kaahin bay waxay isdaba taageen ina Xaashi. Waxay soo dhiseen Faratoon oo guddoomiyaha saddexaad ee ururka ka ahaa. Maxaa dilay labadii guddoomiye xusbilxaakimka Kulmiye iyo xusbiga Waddani ee mucaaradka ugu xoogga weynaa? Yaa dilay? Habar Jeclaa dishay, raggeedana ka leexisay iyagoo mida aan jilib jilib u kala socon. Markaana dee adeer way dhinteen. Maxaad Subeera waliya Garxajis ugu hooyi? Mar laba saddexaad Habar Jeclaa tidhi Cirraannu wadannaa. Xirsi may soo hadal qaadin, Kaahinoo Kulmiye joogay may soo hadal qaadin. Waxay yidhaaheen madaxweynahaannu dhisaynaa waa Cirro, xusbigaannu wadannaana waa Kaah ee aannu la soo baxaynaa. Kaah xuluufo kuma tiirsanayn oo Subeerawa looma tuhmaynin oo Garxajis looma tuhmaynin, laakiin lamaanayn qasaba bay la rabeen, iyagoo halkaa Garxajis ka tusaaya in xusbiga ku lamaani yahay Kaah. Intay Kaah ka dhuuntaan bay odhan lahaayeen Waddani baannu wadannaa. Dabeedna Xirsi sidan dadban loo soo saari lahaa. Hadhowna Xaashi inta laga kala dhuunto oo ururkiisa laga dhaco ayaa la odhan lahaa Cirraannu wadannaa, iyadoo Xirsi la qarinayo. Dabeedna marka Cirra soo boodo, ninka daba fadhiyaa waa Xirsi. Arya siyaasaddaasaa la ciyaari lahaa. Waa inaad professional tahay, indho qudhaanjo leedahay, abdhay tahay, soo jeedaa, gartaada bannaanka ka akhrisanaysa. Laakiin aad dadka oohin la soo doonatay, "Xisbiga baa laynagu haystaa, waa laynaa caayey, waxan baa la yidhi, wallaahi Garxajis kuma qabsan karo, wallaahi Habara Walkaahi kama tashan karto." War innagaa ka tashanay, innagaa diidnay, intaasoo jaranjare aan idiin sheegayba ku dilay. Intaa jaranjare aan idiin sheegayba innagaa ku dilay. Reer waliba waa xor halkuu marayo. Intaana halkaa ayaan dhigaya. Ma arki karo Habar Jeclo mudaharaadaysa ama ooyeysa ama koolkayga soo doonanaysa. Anigu rubad runa baan hayaa, aan munaafiqnimo iyo eynimo midna lahayn. Garxajis maanta Xirsi intuu bannaanka dhigo ayuu Subeerawel guddoomiyaha siin karaa, Cirruu soo celin karaa mar kale. Subeerawel buu marka xigta dhisi karaa, marka xigtana jeegaantiyo caynkeediiya buu Daawud Garxajis dhisi karaa. Markaasaynaan juuq odhan karin, juuq. Wasiirada uun layna siin karaa bas. Maxaynu ku hadli? Ina wasiirro wa haddii laynaga guulaysto, in wasiirro wacan layna siiyo, mashaariic wacanna layna siiyo. Waa haddaynu guulayso weyno. Waa inaad gartaada bannaanka ka soo akhrisataa. Haddii kale adigoo bilaa gara ilmaynayaad futada sacabka saaraysaa haddaad gartaada bannaanka ka soo akhrisan weydo. Intaa waa inaad fahantaa. Haddaad intaa garan weydo, futada adoo sacabka saaray baan ku tusay oo gidaar madaxa la dhacayo ku dhex eboobay ummadda ayaan idin tusay. Waayay, intaa halkaa ayaan dhigaya. Waxaan idin leeyahay, Ciro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, Allaha ka raalli noqdo, waxa uu sheegay inaanu maalin ku darsanayn. Halkaasaynu joognaa. Waa musharax ku biyo cabnin walowba, ku biyo cabnin walowba. Xaq buu leeyahay, xaq ayuu leeyahay. Wax alle waxu diidayaa ma jirto. Yaa dhisaya? Halkaasaynu fadhinaa. Waxa dhisaya Subeer Awal. Subeer Awal baa dhisaya. Kubiya caba. Sababtaan idiin sheegayaa, dee Habar Jeclo musharax bay leedahay. Habar Jeclo iyadaa sharaxan oo halkay ka sharaxantaha? Dee Kaah bay ka sharaxan tahay oo leedahay oo la soo baxday iyadoo dhinac walba joogto, ka dhuumatay kuweedii kale. Dhuumatay kuweedii kale. Hadal caato waa liid, hadal caato waa liid. Aabbihii wasi Subeer Awal baa dhisaaya. Weliba halkaasaynu fadhinaa. Waxaan aaminsanaya inuu guulaysanayo hadduu sidaa ugu wado, wax ku sii wado. Anigu kama leexda hadalka, inuu guulaysanayaan aaminsanahay. Wargarxaajisow, haddii madaxweynuhu mar kale guulaysto, Mashaariic wanaagsanna waa idinka fadhinaa oo aad naga guulaysataan. Wasiirro wanaagsan oo ladanna waa idinka sugaynaa. Oohin kaloo haba yaraatee noo furani ma jirto. Reerka idin dhisayaana haddaan idiin sheegayaay, aan u badinayaana waa Subeer Awal. Intaa kursiga fadhidaan shanta horuun iska uruuriya. Anigu run baan idiin sheegaya. Anigu bahasha aabbaheed wasta isma garab taago, isma garab taagay nin walowba. Laq bahasha laq. Intaana halkaa ayaan dhigaya. Subeer Awal baan u soo jeesanayaa. Subeer Awal saddex baa la gudboon sidaan idiin sheegay. Hadday saddexdaa mid ku dhaqaaqi waayaan, iyagoo burburay baan idin tusa, iyagoo la salaami waayey baan idin tusa, iyagoo kala dhaqaaqay baan idin tusa, iyagoo jindagaagayga ugu badan yeeshay baan idin tusa. Subeer Awal hadday saddexdan soo wada mid ku dhaqaaqi waayaan, kow, xusbiga Kulmiye ayay dhiig cusub oo dhaba la baadi doonayaan, oo Subeer Awal iyo Samaroon musharaxa iyo Arab iyo Ilaahay ummaddiisa la baadi doonayaan, oo safka hore ah saddex ciyaartooy oo garaacan. Hadday taa waayaan, way tashanayaan oo Waddani bay tegayaan oo Cirray u tegayaan madaxweynaha. Cid kale uma tegayaan. Cid kaleoo fekerkaa ka yeelaysaa ma jirto. Cirraa ka yeelaya. Cirra waa siyaasi, waana madaxweyne, shan kalena kursiga waa rabaa. Waayo Cirra waa anoo kale, cirka kamuu soo dhicin. Cirray u tegayaan, waxay leeyihin: "Niyow, mar labaad baannu ku soo celinaynaa, xilalkana noo badi, madaxweynaha kugu xigay in Garxajis nagu dhisaayana noo caddeeyo, noo saxiixo aad amrayso adoo xukuumadda markaa haysta haddaad noolaato." Wuu saxiixayaa oo waan hubaa. Xirsi waa la tuqintuqinayaa, ducaa loogu darayaa, waa war dhammaaday. Xamar iyo meelaha wasiiru doona baa la odhanaya. Kolley waad mudaharaadka dee ama isdhuubo adoo edaable wasiir wacan qaado, wasiir wacan, wasiir wacan qaado. Hadduu diido, Xamar baa u bannaan, Xamar ayaa u bannaan. Anigu run baan idiin isma garab taaga hadalka. Xirsi wasiir wacan baa loo hayaa ama arrimaha gudaha la xumayn maayo. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda dambe iyo maalinta heshiiskaa Subeera waldhacaya shantan socota dhexdeeda ayaa wasiirka arrimaha gudaha looga bilaabaya oo Cabdilla Sandheera laga leexinaya. Subeera walla waxaa loo ballan qaadayaa shanta soo socota madaxweynaha Cirre xiga dambe wixii gaadha. Xirsina halkaasuu wasiirka arrimaha gudaha kala wareegaya shantaa, inta shantaa ka hadhiya shanta dambe Cirre hadduu noolaado. Hadduu diido, albaabka Xamar baa u furan iyo inuu mudaharaado oo daaqadaha TikToka inoogu yimaado. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayey shaashadda garaaca biliis, laysma garab taaga hadalka, dadkana lama aflagaadeeyo. Subeer Awal maa halkaa Waddani bay soo waayeen iyo qorshaha. Waa qodobkii labaadee maaragtaa. Qorshaha saddexaadee Subeer Awal u furan waa idinku celcelinaya. Maanta haddaydan ka diyaargaroobinna, wallaahi bilaahi tollaahi haadiyahaan raa waa idinka dhargaaya. Maalin kale ayaa hadalkaygaa Subeer Awalow garan doontaa. Nin weyn baanahay oo wax badan baa ii muuqda. Siyaasad baa laysku muquuniyaa meesheenna oo laysku dilaa. Cid iska ooyi kartaa ma jirta intay siyaasaddeeda dayacdo. Danihiisuu ooyaya wey, waa inay meelaha TikToka ka mudaharaadaan dadka siyaasaddooda dayacaa. Waaya Subeero walow, tallaabadii saddexaad aan idiin tilmaamay idinla gudboon. Waddaniya baan idiin sheegay, Kulmiyo labada tallaabaa qaadaysaan, labadaaba haddaa weydaan. Ilaa wuxuu yidhi marka hore sariir raadi, salli iyo barkimo raadi, saddexdaa haddaad weydo hadda saantu qodax maaha. Allow kuu naxariiso, waa Hadraawi. Hadda saantu qodax maaha. Subeera walow, haddaad isbeddel saamayn leh oo Kulmiye ka dhaca weydo oo dadka Ilaahay idiin soo kala dhuuntaan oo Subeer Awal ku midaysay oo midnimadiina aad ku ilaaliso haddaad weydo, Cabdiraxmaan Ciraad soo celiso, musharaxa xigana aad qaadataa, hadda qodax maaha, oo aad sheegaan Garxajis iyo Subeer Awal saa ku dhisto, Habar Jeclana aad qallajiso, bacadka u dhigto. Habar Jeclo iyadaa laga rabaa siyaasadday ku shaqaysan lahayd, iyadaa laga rabaa. Marka hore barkime raadi, salli iyo furaash raadi, saddexdaa haddaad weydo hadda saantu qodax maaha. Waaye haddaad weydo Kulmiye oo isbeddel ka dhaco, haddaad weydo Ciro aad soo celiso, musharaxa qaadato, jeegaan Garxajis iyo Subeer Awal aad saa ku dhisto, wax oo aad maanta ka diyaargaroobi weydo, waxaad u tegaysaa Maxamuud Xaashi iyo Kaah baad tegaysaa. Waxaad leedahay: "Niyow, maxaad noo haysaa?" Maxamuud Xaashi yaa la jooga.
Waxaa la joogta Habar Jeclo 70% maalinkaa maanta ah. Maalinta Subeer Awal u tagana 90% Habar Jeclo gacantaa lagu qabanaya. Sababtaan idiin sheegaya, Habar Jeclo inta meelaha kale hunguloonaysaa markay Subeer Awal arkaan oo Kaah u yimi ama xuluufo siyaasadeed dhex martay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan Kaah iyo Kulmiye, Waddani iyo Kulmiye, inaan qof Habar Jeclaahi taagnaanay. Way arkayaan inay guushu halkan taallo. Dadkani waa indha ku garaadle, way arkaan guushu halkay taallo. Nin waliba wasiirkiisa iyo agaasimihiisa iyo oday waliba iyo wax waliba wixii la siin lahaa iyo mashaariicduu sii diyaargaraysanaya. Cid isku habeeyaantaa ma jirto. Maxamuud Xaasho, waxaad leedahay niyo waxaannu rabnaa guddoomiyaha inaad hadda noo saxeexdo, Habar Jecloona dhisaysa, dabadaana aad noo hayso, kursigoo aad fadhidana aad berri nagu dhisi doonto shanta kugu xigta, oo weliba aanad muddo kordhin qaadan. Waad ka qoran kartaa taana, aad shan qudha fadhido waad ka qoran kartaa. Halkaa maxaad soo noolaysa? Siyaasaddu oohin maaha, ilmo maaha, hebel ma rabna maaha, lacag baa la cunay maaha, 40 milyan baa la qaatay maaha, waxaanaa ka warramaysaan maaha, gidaarkaad madaxa la dhacaysa maaha. Waa mustaqbalkeenna iyo danteenna siyaasadeed halkay taallaa, halkaynu midnimadeenna ku ilaalin karnaa weeyi. Waaya, guddoomiyihii Kaah baad heshay oo bannaankaa kuu yaalla. Allaahumma salli calaa Maxamed. Waddani baad biraysay. A la ilaaha ila Allah. Ciro ama hayse soo sharaxo ama nin kale ha keeno, ila waa kii diiday jeegaantii Subeeriyaddii. Halkaa markay marayso, wax alla wixii Waddani ka socday kabaha ayaad ku aastay, iyagoo nool baad kabaha ku aastay siyaasaddoodii. Xaashi baad soo cayaarsiisay, dhakadaad kaga keentay, waa dawladaad wadato, raartaad u fadhiisatay, musharaxa ku xigana waad qaadatay. Habar Jeclana waa kuu sacabisay ilaa Garadag, ilaa gobolka Saraar, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Ceerigaabo, ilaa bariga Burco, ilaa Billidhiig baa sacabka lagu garaaca oo Subeeriyadda looga ciyaara, laga ammaanay. Madaxweynaha dambe Subeeriyaddii Xaashi xigaanadda waaf buu ku marayaa. Allahayow subxaanahu qaadir, waa inaad bahasha abdhay tahay. Inta aan idiin sheegayo maantuun baanay miduun maraysaaba, wax isbeddelayaaba ma jiraan. Geeriduna waa halkeeda, geeri uunbaa wax beddeshaa. Subeerawal ayaanu imanayaa. Haddaad saddexdaa tallaabaan idiin sheegay mid ku dhaqaaqi weydaan, hal tallaabo ayaa idin garab taalla: inaad burburtaan, baaba'daan, bislaataan sidii Ruushkii burburay, Midowgii Sofiyeeti, laysu kiin adeegsado, idinka laydin isticmaalo. Dadka ugu badan ee la isticmaali doonee tiifiyada ka qaylin doonaa Subeer Awal bay noqon doonaan hadday saddexdaa tallaabo mid qaadi waayaan. Anigaygaa garaaday, dadka ugu badan aan adeegsan doonaa Subeer Awal bay noqon doonaan. Waayahay, Kaah dadka u hadlayaa Subeer Awal bay noqon doonaan. Dadka Waddani u hadli doonaa Subeer Awal bay noqon doonaan. Dadka Kulmiye u hadlayaa Subeer Awal bay noqon doonaan. Dadka iyagu isu jawaabaa Subeer Awal bay noqon doonaan. Dadka ugu badanee jintagaaga ee la isticmaal weydo waxaasi waa habaar buu yidhi. Wallaahi baanaan idin habaarayn. Ninka maanta waxaa jooga garan waayaa, waxa soo socda ma garto. Anigu madaxda Subeerawal iyo madax dhaqameedkooda dhammaan luuqaan kaga xidhana. Waxaad ii aragtaa qof halkan ka qaylinayo iska miskiina, waxaanan abdhayd u ahayn oo soo bitleen halkan lama imaado. Subeerawal arrinta ugu foosha xumay reerkay ku soo wajahantahay iminka waxaa laga yaabaa qaar baa eegaya Habar Jeclo. Waxaa arkay dad eegaya Habar Jeclo kale saddex xusbay wadataa. War Habar Jeclo waa tii tashatay, ha ku walaacin. Marka u dambaysana bannaanka istaagaysaa. Reerka ugu aayaa xunli kow waxay isu qabsanayaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Halkay iska qabsanayaan aan idiin tilmaamaba, aan idin tilmaamo, qish idin siiyo. Kulmiye waxaa jooga Samaaloo isu arka inaan cidinka mudnayn. Samaala waa ayo? Waa nin Sacad Muuse ah. Yay ilmaadeer yihiin Muuseo hadda ka degey. Waayey, halkan yaa taagan oo yaaban oo isla kalkaadu leedahay? Ciise Muuse oo 7dii sannadood ku garbabeelay Muuse Biixi oo Sacad Muuse ah. Maanta waxay doonayaan inay Subeerawalnimada xoqdaan. Halkanna Samaaloo Sacad Muuse ah oo Muuse in adeerkiiya oo isu arkay inaan cidi ka mudnayn oo aan la kari doonin ayaa taagan. Waxaa inaa maanta kala baandhaysaan baa laydinka rabaa. Yaah, war qodobkaasina maydiin cadya? Waa qishaan idin siiyey. Waa burburka koowaad bartuu ka bilaabmayo. Dildillaacuna wuu muuqdaa.
Durba Ciise Muse waa Waddani. Haddaad weydiiso ku tiraaho Waddani maxaa idin yaalla, wuxuu ku odhanayaa wallaahi waxba nooma yaalliine Subeeriyaddii iyo simankii Sacad Muuse Waddani maanta Kulmiyo maantana iyagaa ku-xigeena, wax alle wax noo yaallaa ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kelmaddaasay ku odhanayaan, waanay ku saxan yihiin. Waayo waxaad ku odhanaysaa, waayo Waddani maxaa kuu yaalla? Wasiirrada gartay Muuseba waa ku siiyey, wasiirrada gartay Msiilaanyaba waa ku siiyey, wasiirrada gartay Riyaalaba waa ku siinaya adoo madaxweyne ku-xigeen leh. Maxaa kuu yaalla Waddani? Wuxuu ku leeyahay dee niyo wax noo yaallaa ma jiraani, Subeeriyadda kaadhkeedii baannu diyaaruna. Haddaannu kaadhkii Subeeriyadda hello waannu diyaargaroobaynaayoo waxba nooma yaallin. Halka kaadhkaa aannu ka hello ee tolkayo Sacad Muuse nagu dhisayaannu tegaynaa. Bal hadda eeg, warkoodu waa cadya. Haddii kale wuxuu ku leeyahay burbur baannu diyaaruna, Waddani baannu nahay haddii kale oo Kaah baa rag naga jooga. Ina Jaamac Liibaan in la yidhaahdo rag badan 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 baa halka Kaahna jooga. Nimayow, markaa Subeerawal arrimahan burburkaan uga warramaya uga digaya waa dhulkan ka arkay. Aniga luuqay igaga warrameen dhibaatada ku soo wajahan. Madaxdooda ugu sarraysaa iga warrantay, cuqaashooda iga warrantay, dadkooda iliidkaabaa iga warramay. Dhibaatadii ugu xumayd baa nagu soo wajahan bay dhahay. Haddaa maanta burburtaanna, hadda kabaa u ilan weydaanna, doorashaa laga soo jeestay, waxyaabo badan baa dhaco, burbur badan baa dhacay. Haddaydan maanta u kaba ilan, 5ta sanee dambe idinkoo midaysan meel istaagin, baarlamaanka idinkoo burbursan baa geli doontaan, idinkoo burbursan baa doorashada dambe idiin iman doontaa, idinkoo Subeeriyaddii halkan Sacad Muuse liqdaaran yahay oo taagan yahay Samaale halkan digdig Samaale. Midda kale ma idinka iibsamaya? Qur'aan Ilaahay haddaa akhridaan Subeer Awal oo dhan ku midoobaan, wallaahi baanu iibsamay. Wax kasta haddii la akhriyo habar qaadanayso indhaliyi ma jiro. Ninkaasi waa dhintay, labadii oday baa xoqday. Labadii oday ee Muuse iyo Kaahin ayaa xoqday. Ninkaasi waa bislaaday, waa gadeer weeye. Kamaraddaa ka boodaysa, kamaradda lagu qabanayaa diidaysa. Ma aha inaan qabaa'ilkiisa iyo wixiisa diidanaya, walla iga sharaf iyo karaami iga mudeeye, waa nin muxtarima. Laakiin kamarad haddaas taho sawir ka qaad, sawirku waa diidaya, waayo gadeer buu noqda. Kaadhkiisa waxa gubay oo xoqday labadii oday ee horaa xoqday. Waa inaad abdhayta, waa inaad soo jeedaa, waa inaad u bisishay waxaad ka sheekaynayso, waa inaad barofesor inangumeeda tahay oo waxaan la socdaa. Intaana halkaasaan dhigayaa. Subeer Wal waxaan leeyahay badbaadadiinnu idinka ayay idinla taallaa, badbaadadiinnu idinka ayay Subeera Walow idinla taal. Subeerawal burburkooduna waa bilaabma. Halkan Samaalaa taagan, Muusey ilmaadeer yihiin. Wuxuu ku leeyahay guddoomiye ku-xigeenka oo cidiigama mudna, guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga anaa jooga, anaa fulintiiya. Waa tafaxaydan yahayba, madaxiisa iyo maskaxdiisa isma weydiinayso war Subeera Walkii kale miyee meesha u lahaa? Ilaa Ciise iyabaa ugu weynaa Sacad reerkee. Haddaa Sacad Muuse ka degaye xaggaad u socotaa isma weydiinayo. Wuxuu ka shaqaynayaa meel kastuu ka soo muuqdaa waa burbur Subeerawal. Ciise Muusele wuxuu leeyahay kaadhka Subeeriyadda waa inaannu xoqannaa. Xaq bay dee u leeyihin. Ordoo dee maxaa iga eegaysaan burburkaa Subeerawal iska gaadha aan ahayn. Habarta saddexaad ee daaqadda ka baxaysa waa Subeerawal ee la fagan doonaa. Waa gaadhi dhacay, meel miyiya ku dhacay, dadkii watay dhinteen. Reer miyiga ayaa fagta, reer miyiga idaa la jooga ayaa fagta sonkorta iyo raashinkoo jiita. Xitaa maydka ma yaalaa eegaan reer miyigu. Reer miyigu waa dadka ugu akhlaaqda xun leh. Maalin baan garanayaa meel Jaleele la yidhaahdaan joogay oo laygu magac daray mar. Ninkaygana arkaysaan anigoo yar yar yar, wallaahi baanan been idiin sheegayn, ayaa meel iska dhanoo madidegto laygu magac dara. Magaceedii dhamma anaa sitay. Maalin dhawood baa laygu dacaadaynayo ninka la yidhaahdo ina Xaaji Muuse, Xamare Xaaji Muuse ayaa soo qaatay magacaa. Waxaa iyo Jaleele buu yidhi. Sheegi maayo magaca, waan ka xanaaqa, waa dhagadilaace. Cidday igu tidhaahdaa waa edab daran tahay. Meeshii dhammayd baa laygu magac daro, anaa ka jiriyeyn jiray. Waxaa jirtay gaari taga, gaari tagsiyahoo bahalaa la yidhaahdo, bahalii la odhan jiray maarkatuuga ayaa meel ku dhacay. Gaadhiga Boosaasaa laga lahaa. Ciyaal baan ahayoo maan garanaynoo guuto ciyaalaan wataa. Dabeedna gaadhigii markuu dhacay, darawalkii iyo dumarkii, darawalkii waa dhaawacmay, dumarra waa dhinteen. Annagu waxba kama qaban karno. Gaadhigii baannu faganna, gaadhigii ayaannu fagannay maarkatuuga. Maarkatuugu waa bahalkii meelkatuurka la odhan jiray ee diyaaradaha ka dheerayn jiray. Alla bahalku dheerayn jire, alla bahalku dheerayn. Maanu eegin dadkii, dumarkii dhiigga ka socda, waxa socda, waxaa maanu eegin. Waxa iyo Jaleelaa lay dhahaa, guutaan wataa.
Aan kelmadda kale idinku dare. Maya, magacaa kale sheegi maayo, sheegi maayo. Waa magac halis badan isaguna, dadkaa edabta daran baa igu dhejiyey. Sheegi maayo, raalli kama yihi. Waayahay, maanu eegin dadkii maanu eegin, waayo waxba kama qaban karo, waa iimaan la'anayba. Waryaa, gaadhigii waxaanu fagannay wixii gaadhigu siday. Saca Subeero wal baan ku keenay. Subeero walow, waxaad noqon doontaan gaadhigaanu berigaa faganaynay. Waddani baa idin fagan doona, Kaah baa idin fagan doona.